Waqtiga adigu ma weydiin karo. Aniga ma qasi karti saaxabo. Maya, aniga ma sheegi karta adiga. Adi waqtiga ma sheegi karta adiga. Adi waqtiga ma sheegi karta saaxabo.
Xildhibaan, dooda adigu kuwa soco, waxba kaama gelin xildhibaan kale.
Adi waqtiga ma sheegi karti. Waqtiga ma sheegi karti. Ma ahan madaxweynihii qaranka Soomaaliya inuu ku tilmaamo nin ka shaqeynaya dealer oo hub soo gatay. Hub hadduu u baahan yahay madaxweynaha diyaaradoo soo gatay oo keensada hub muxuu uga baahan yahay? Midda kale oo jirto waxay tahay
Qaranka uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ula xiriiray, isagoo sheeganaya inuu hubka isagu leeyahay kuna andacoonaya in la soo daayo. Waxaa noo xaqiijiyey siyaasiyiinta gobolka iyo odayaashii dhaqanka.
baarlamaanka markaa ka hadashid halkan aad tiraahdo waa lagu fashilma dagaalka, aad dhahdid arrimo qabyaalaa la isku dagaalaya, waa leesaystaa, markaad tiraahd intay jiraan codkaas ay soo dhigaan beejkooda haddaa ogtiin, haddii kaleba haddaa rabtiin haddaa ka fiirtiin beejkooda gala. Wuxuu leeyahay iyaakum wadan fa ina danna min akdab alxadiid. Maladu waxay ka daran taha beenaale.
Sheekh Aweys, xildhibaan, warkaaga raalli ahaw xildhibaan.
Beentaa ognahay.
Hoogo afka ka fogey dadka codweyn markay ku dhawaadaan ma maqlayno, saas adigoo raalli ahaa kuma maqlayno xaqiiqdii.
Waa mahadsantaa guddoomiye, codkaa weyn. Waxaan rabaa marka inaan u sheego malada sideedaba waa dembi, inaan ka fogaanaa waajiba. Qofka xildhibaanka waxaa laga rabaa marka si aadaab leh, akhlaaq leh inuu fikirkiisu cabiro. Ee ma ahan madaxweynihii qaranka Soomaaliya inuu ku tilmaamo nin ka shaqeynaya dealer oo hub soo gatay. Hub hadduu u baahan yahay madaxweynaha diyaaradoo soo gatay oo keensada hub muxuu uga baahan yahay? Midda kale oo jirto waxay tahay qabiiladiis dagaala sidooda waxaa huriyaan saan wada ognahay dhammaanteen, in badanna ay ka warhayaan. Waxa ka shaqeynaya waa nimankan khawaarijta arxanlaawayaasha ah, munaafiqiinta ah, beenaalayaasha ah ayaa ka shaqaynaya, barabagaanayo qabiiladii deegaanada joogan. Saad ogtihiin, in badan waxay u yeertaan odayada amba nabadoonnada inay ku cadaadiyaan in ay waxyaabahaas ka shaqeeyaan. Qaarkii diiday, qaarna waa dileen, qaarna waa afduubteen. In badan intaa ogtihiin. Waxaan rabnaa marka annagoo nimankaas dhiirigelinaynin, munaafiqiinta ognaa arxaawallaa inay yihiin iyo dhibaato ummadda ay ku hayaan, in annaga aan ka fikirna nimankaas in aan in badan cambaareyntooda iyo aan ka hadalno macnaha ridintooda. Maxaa yeele fiiri, waxaan rabnaa inaan ogaano baarlamaanka markaa ka hadashid halkan aad tiraahdo waa lagu fashilma dagaalka, aad dhahdid arrimo qabyaalaa la isku dagaalaya, waa leesaystaa, markaad tiraahdo intay jiraan codkaas ay soo dhigaan beejkooda haddaa ogtiin, haddii kaleba haddaa rabtiin haddaa ka fiirtiin beejkooda gala. Inta xildhibaanaha ee dhahda dagaalka waa lagu fashilmay, intay soo jireen codkooda ayay waxay dhigeen beejkoodana waa maalin walbay ka hadlaan. Markaas waxay leeyihiin ma u jeediin golihii shacabka ayaa sidaan laga leeyahay. Marka waa ku ceeb nin xildhibaan ah oo xildhibaan qaran ah oo ummad matelo oo fiiri dalkan mas'uuliyad ka saarantahay u dhaartay. Saad ogtihiin, fiiri, kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Waxaa lagu weydiin doonaa maalinta qiyaamo kitaabka horta waxaa ugu dhaartay lagu weydiin doonaa. Xildhibaanow, waxaan ku dhihi lahay ha u naqanin nimankaas cadow ah hadalkaas inay kowdgareeyaan, yayna soo dhigin websaytekooda iyo beejadkooda iyo telegramyadooda. Waxaad ka shaqaysaa inaad ridisid nimankaas. Waa cadow Soomaaliyeed. Qabiilada ishaystan aad arkaysiin amba isdagaala degan isku dagaalayaan, nimankaas ayaa ka shaqeeya. Saas ah marka nimankaas inaan ridinno oo khawaarijta oo dalkan cadow ka ah, dhibaato dalkan ay ku hayaan ummadda Soomaaliya ku hayaan, cid walba waa ogtahay. Adigaa taargada, cid walbaa taargada, cid walba wuxuu yaqaanaa gaal inuu yahay. Dadka marka noocaas ah inaad maanta dhahdid amba aad ka tiraahdahdid walaalayaalow dagaalka waa lagu fashilmay, marka waa lagu fashilmay, macnaheedu waxay tahay ciidamada Soomaaliyeed wax ma qaban waayo. Waa inaa ogaataa marka ciidankan dhammaanaya ee furunta ku dhagmaanaya, Ilaahay subxaana wa tacala waxaa ugu baryaynaa fii jannaati naciim inuu geeyo oo shuhaadada ah. Waxaa ugu baryaynaa ayaga inaan garab istaagna u baahanna. Lacagaa iska jirteen maa jirto aad garab qabateen. Waa anaa hadlahay, anaa aamusahay, anaa hadlahay, aamus please, anaa hadlahay, aamus. Kuma Qasa marka hadlaysa qasi saaxabo, waxay qasi kuma qasani. Waxaan rabaa waqtiga adigu ma weydiin karo. Aniga ma qasi karti saaxabo. Maya, aniga ma sheegi karta adiga. Adi waqtiga ma sheegi karta adiga. Adi waqtiga ma sheegi karti saaxabo.
Xildhibaan, dooda adigu kuwa soco, waxba kaama gelin xildhibaan kale.
Adi waqtiga ma sheegi karti. Waqtiga ma sheegi karti ya.
Wada hadalkaaga, xildhibaan.
Anaa fiiri, anaa waqtiga ma sheegi karti.
Xildhibaan, hadalkaaga wado.
Waxaan rabaa arrintii qabyaaladda halkaas sida qabiiladaas dagaalaya khilaafkoodan waxaan dhihi lahay
Xildhibaanka hadlaaya ha laga xishoodo, hadduu ajendaa ka baxo annaga xilsaarinaan ku celino.
fiiri, waxaan rabaa xildhibaanka dhaha waqtiga kaa dhaha. Fiiri, hadda ninkan wuxuu ka hadlaa, fiiri, xeeroosaad uu ka hadlaa. Hadda ninkan waa xildhibaan. Fiiri qodobka 28aad akhri qodob.
Qaylada laga joojiyo.
Fiiri, waxaan
Xildhibaan, warkaaga wado, waqtiga waa kaa barbaroonaya, anagu daqiiqdan ku xisaabtamayna yaa adiga sheeko kala gelin, warkaaga wado.
rabaa inaa u gudbaan rabaa xasaanadda. Fiiri, Jeesow waa saaxiibka xildhibaan ah, waa shay anaa sheegaan rabaa. Qodobka 28aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afaraad akhri, adaa ku qabanaya.
Markaasaa guddoomiye aadamada waxaa ku haystaa xeeroosaadka oo saan ku sameeyey, Nuux waa saan, hebel waa saan, maalin walbaa haysataa. Adi hadda akhri, adaa aniga anoo hadlayo oo hadlay inaa i dhegaysata meeshe adi aniga haysataa. Macnaa ma fahamta?
War xildhibaan, ha nagu kallafin mawduuca.
Marka waxaan rabaa waxay tahay raggaan maalin walbo.
Xildhibaan, xildhibaan, ha nagu kallafin qof kasta inaan siino point of order.
Waa inuu soo istaagaa rabaa.
Tooskaad u hadal, qofna magaciisa sheegaynayo.
Ay guddoon, waa si tahay. Waxaan rabaa xasaanadda inaan ka hadlaa rabaa, xasaanadda inaan ka hadlaa rabaa. Xasaanadda xildhibaanow, markaad ilaalisid xeroosaadka baarlamaanka, adigana guddoomiyaha ku ilaalina. Horta inaa intaas ogaato waay. Xasaanadda sideedaba xildhibaanada waxay ka bilowdaan nafsadaada ka bilaabataa, shakhsiyaddaada ka bilaabataa. Timeka waan ognahay, 9-ka subaxnimaa la yidhi, 11-ka qaarkiin yimaadaan. Haddii marka waa laidin xisaabtamaa la dhahana, qaarkiin waad waxaa leedihiin guddoomiyaha annagoo si gaara noo eegaa. Waxaa la rabaa markaad ka hadlaysid xasaanadda xildhibaanada, qaarkiin waa inaad ogaatiin in xataa baarlamaankaana la soo xaadirina, qaarkiin laba kulan ka badan ay maqan yihiin, qaarkiin 2 sano ay maqan yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ogaatiin waxay tahay, horta waxaa ka bilowdaa nafsadaada. In axsantum axsantum lianfusikum. Horta bal adi nafsadaada xisaabe intaad ummadda xisaabe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaano sharafta leh, waxaan rabaa.
Xildhibaan.